Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, bisha Abriil maalinka maanta waa 20, 2026-ka, waa maalin Isniina. Wararka caalamka iyo telefishinka Universal iyo iminkii biidnillahi kariin, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Arrimihii gacanka ayaa siyaabo kala duwan arrimaheedu aysan u qumanayn marka la fiiriyo waxyaabihii la filaya maalmihii ugu dambeeyey iyo xaaladdu iminka halka ay taagan tahay. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in wadahadal labaad ay isugu yimaadaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan wufuudooda, si loo sii amba qaado arrinta ku saabsan xabajoojinta ku eg maalinta saa damba ee 22-ka. Laakiinse waxaa kasoo ka maray in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Al Caraaji, uu sheegay Jimcihii inay gebi ahaanba Iiraan ay furtay oo la mari karayo maraakiibta dhinaca ganacsiga marka la fiiriyo gacankii Hormuz. Laakiinse Amerikaanku uu sheegay inuu hambalyeynayo heerka ay gaareen iyo go-aanka ay gaareen Iiraan oo ay ku baneynayaan gacanka Hormuz, laakiin ay sheegeen in maraakiibtooda ay joogi doonto gacanka oo ay ka horeyn doonto ama ka hor istaagi doonto in ay baxaan amaba ay soo galaan dekadaha waddankaasi Iiraan. Iiraan arrintaasi ma aanay jeclaysan. Iyadoo arrintu halkaa ay taagan tahay, wadahadalkiina la wado sidii loo qaban lahaa, ayaa waxaa dhacday arrin kale oo soo korortay 24-kii saaci ugu dambeeyey, oo ah in dowladda Maraykanka ciidamadeeda badda ee fadhiya dhinaca gacanku ay weeraraan markab sitay calanka dalka Iiraan oo siday konteynerada ama waxyaabaha shixnadaha ah, taasoo keentay injinka in laga dhibaateeyey, kadibna ay la wareegeen haddii ay yahaan qolyaha ciidamada badda ee Amerikaanka. Arrintaasi waa arrinta keentay Tehraan caro xoog leh inay ka timaado, oo ay sheegeen inay aarsan doonaan, islamarkaasina wax wada hadala aanay tegi doonin Islaamabad, oo la filayey maalinka maanta oo Isniin ah JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyo wafdigu hogaaminaya inay beegsadaan Islaamabad si ay ugu biiraan wafdiga ka iman lahaa dhinaca dalkaasi Iiraan. Arrintaasi waxay u muuqataa arrin ka qaldan dhinaca Maraykanka marka la fiiriyo, iyadoo ay dowladda Iiraan ay sheegtay haddii ay dhacdo tallaabo inay soo qaadaan xagga militariga iyo weerara, Israa'iil iyo weliba Amerikaanku cawaaqifnimo xoogleh inay mudan doonaan waxaa aagga jooga oo dhan. Lama oga arrimahani sida ay noqon doonaan. Qiimaha shidaalka hoos u dhacay ilaa shalay ayaa mar kale cirka isku shareeray xalay markii la qafaashay markabkaasi, islamarkaasina hadalladan ad adag layswadaarsaday. Waxaa la filayey in waanwaanta socotay iyo xabajoojinta labada toddobaad ee ku ekayd 22-ka bisha ee soo socotay Arbacada, haddii wadahadalkan Islaamabad ay dhacaan maanta iyo berri, inay sii amba qaadaan oo lasii ballaariyo, lasii hagaajiyo, in cagta loo dhigo dhibka ka jiray guud ahaanba dhinaca gacanka. Laakiin arrintaasi iminka yadidiladeedu ma muuqato, balse lama oga wixii soo kordhi kara wakhtiyada soo socda. Balse waxaynu ku eegi doonaa wararka iyaga soo socda iyo xaaladdu sida ay noqoto. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Tehraan waxaa joogay taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Bakistan oo ah Field Marshal ee Asiim Muniir iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka daba yimid wasiirka dhinaca arrimaha dibadda. Waxaa kaloo isaguna dhinaca Sacuudiga iyo dhinaca Qatar maray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif, iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo ku tirtirsiinaya, ka dhaadhicinaya dalalka gacanka inay iyaguna kaalin mugla ka qaataan sidii cagta loogu dhigi lahaa, loo dejin lahaa, nabad loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba gulufkan colaadeed ee saameynta ku yeeshay gobolka iyo guud ahaanba adduunka. Iyadoo dadaaladaasi halkoodii ay yihiin dhinaca Bakistan, ayaa haddana arrintu ay ka socoladahay dhinaca Amerikaanka marka la fiiriyo tallaabooyinka ugu dambeeya oo ay qaateen. Iiraanna ay wacad ku martay tallaabo adag inay qaadan doonto. Arrintu qirya qir ayay taagan tahay, laakiin lama oga, balse Allaha awoodda leh oo qura ayaa og waxa ka iman kara mustaqbalka dhow biidn Illaahi kariim. Wixii warara waa idinla wadaagi doonaa. Wararka ka imanaya wadamo saddexa oo ah dalalka Brazil iyo Mexico iyo weliba Spain, oo hogaamiyaashaasu ay ka qayb galeen shir dalalka iyagu garabka bidix siyaasadooda ay tahay ee ka dhacay Barcelona ee dalka Spain, ayaa saddexda wadan waxay si gaara u sheegeen inay go-aansadeen inay taageero biniaadanimo u muujiyaan jasiiradda Cuba oo dhib xoogli uu ka jiray muddo dheer, Amerikaankuna cunaqabatayn uu saaray, laakiinse haddana bishii Janawari lasii saaray cunaqabatayn xagga shidaalka, taasoo keentay wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee inaanay ka jirin dhinaca Cuba. Maalmo dhoweed ayay ahayd markii dowladda Rushiya ay maraakiib shidaalka sida ay u dirtay oo ay gaareen jasiiradda, taasoo xoogaa naruuraha ay ka heleen marka la fiiriyo dadka ku dhaqan jasiiradda. Iminka Brazil iyo weliba Mexico iyo weliba Spain waxay sheegeen inay quuldaraynayaan si deg dega in loo taageero, kaalmo bini aadanimo in loo geysto, iyadoo laga hortegayo wixii carqaladaha iyo wixii dhiba ee markaasi iyagu iman kara.
Shirkaasi isaga ee Barcelona waxa uu ahaa mid ay isku wareysanayeen qolyahaasi guud ahaanba isku siyaasadda ah marka la fiiriyo ee garabka bidix, iyadoo ay jiraan qolyaha kale iyaguna siyaasadaha garabka midigta oo ah kuwa iyagu xagjirka ah oo loo tiriyo intooda badan in nacaybku uu ku badan yahay marka la fiiriyo qaabka wada noolaashaha adduunka. Wararka ka imanaya dhinaca Bariga Dhexe waxay sheegeen in dowladda Israa'iil wasiiro ka tirsan ay u dabaaldegeen maalintii shalay ahayd Daanta Galbeed saldhigyo cusub iyo weliba degaano cusub oo iyagu sharci darro ah oo Jewishka la dejinayo oo loogu talagalay in laysku sii ballaariyo hal walba halkii laysku sii ballaariyey ee muddada dheer la haystay tan iyo 1967-dii dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil. Asal ahaan 1948-dii ayay ahayd dhulka reer Falastiin markii laislahaysiiyey oo dhinaca Israa'iil, laakiin degaano cusub oo fara badani ay jireen, balse iminka aad ay u buunbuuninayeen arrinta laba wasiir oo mayal adag oo ah wasiirka dhinaca maaliyadda oo ah ninka lagu magacaabo Bezalel iyo wasiirka dhinaca gaashaandhigga oo lagu magacaabo Israel Katz. Labadaasuba shalay ayay ka qayb galeen dabaaldeg iyo farxad ka dhacay Daanta Galbeed, iyadoo la sheegay in la sameeyey 126 degaan oo cusub oo Jewishka si sharci darro ah loo siinayo, iyadoo ujeedka ugu weyn ay ka dhawaajiyeen labada wasiir iyo qolyaha kale mayalka adag ee reer Israa'iilba in la doonayo in meesha laga saaro haddiiba la haweysto ama la niyeysto dowlad ay Falastiin iska leedahay. Arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo laga cambaareeyey meelo badan, ururo caalamiya iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo loo arkayey inay khalad tahay awalba in la deganaado dhulka Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem, laakiin iminkana awalba awal bay ahayd si aadan la isugu sii ballaarinayo. Lama oga waxaa ka iman kara, maxaa yeeley burburin xoogle ayaa ka jirta waqtiyadii ugu dambeeyey dhinaca Daanta Galbeed oo reer Falastiin ay deganaayeen, oo burburka ay ka qayb qaadanayeen kaalinta koowaadna ay ka ahaayeen qolyaha Jewishka ah ee halkaa lagu ilaaliyo ee iyagu sida sharci darrada ku degan guud ahaanba dhulkii reer Falastiin oo ay dadkii reer Falastiin ay qaxiyeen oo ay dul degeen, kuwo badanna ay qaxooti ku yihiin wadamo badan oo gobolka ku yaala, sida dhinaca Suuriya, dhinaca Lubnaan, dhinaca Jordan iyo weliba meelo kale. Lama oga xaaladaas oo aan wanaagsanayn tii Qaza lafteeda oo laga arkay marka la fiiriyo dhinaca satalaadyada amaba dayax gacmeedyada, iyadoo si aada degaano cusub ay isugu baahinayaan militariga waddankaasi Israa'iil, iyadoo halkaasi ay ka jirtay xabajoojin aan cago badan ku taagnayn oo 6 bilood ka hor Amerikaanku soo jeediyey, laakiin dad aad u fara badan oo 800 ruux ka badan la laayay intii xabajoojinta lagu dhawaaqay, ciidamada cirka iyo kuwa dhulka Israa'iilna ay dileen, iyadoo nolol ba'an ay ka jirto dhinaca Gaza, dhinaca Daanta Galbeed iyo dhinaca bariga Jerusalem, oo guud ahaanba reer Falastiin dhib xoogle u haysto, cid usoo gurmanaysaana aanay jirin, kuwii gacankii u gurman lahaana ayaga laftoodaba haatan ay haysato. Wixii warar ee kusoo kordha deegaanada cusub ee Israa'iil ayagoo hortegayso in dowlad Falastiin leedahay ay meesha soo gasho, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalkaasi Australia waxay shaaca ka qaadeen wadamada Australia iyo Jaban in ay go-aan ku gaareen inay xoojiyaan iskaashigooda dhinaca gaashaandhigga, taasoo markaa la sheegay in ay samaysanayaan maraakiib dagaal oo cusub oo la warshadaynayo, adduun aada u fara badanina uu ku bixi doono. Australia waxay shaaca ka qaaday inay filan karto 11 markab oo cusub oo kuwa dhinaca badda ciidamadu ay adeegsadaan, oo saddexda ugu horeysa uu ku baxayo adduun dhan 7 bilyan oo dollar, oo la qorsheeyey in la dhammaystiro ilaa 2029-ka, kadibna loo soo diro dhinaca Australia, kadibna ay howlgalaan 2030-ka, sida uu ka dhawaajinayo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Australia oo lagu magacaabo Richard Marles. Waxaa kulmay labada wasiir, Shinjiro waa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jaban iyo Richard Marles, waxaanay ka dhawaajiyeen in iskaashi xoog leh oo dhinaca gaashaandhigga ahi uu dhex marayo labadooda, iyadoo weliba Australia iyo weliba Jabaanna ay gacansaara leeyihiin dalka Maraykanka. Labada dalba waxay ku yaalaan halka lagu magacaabo Indochina, oo culays xoog leh mararka qaar ay ka tabtaan ciyaarsiiska military iyo cududa military ee sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa ee wadankaasi China, oo isaguna aagga ku yaalla ahna cudud xoog leh xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha intaba marka la fiiriyo adduunka intiisa kale. Wararku waxay sheegayaan inay aada u quuldareynayso dowladda Australia shirkad dhinaca Jaban oo lagu magacaabo Mitsubishi Heavy Industries, taasoo ah midda iyadu maraakiibta u sameyneysa. Waxaana Richard Marles, wasiirka gaashaandhigga Australia, uu sheegay in ay dhici doonto in maraakiib casriya oon hore adduunka loogu arkin Australia ay yeelan doonto si ay arrimaheeda gaashaandhigga uga shaqayso.
Heshiiskan waxaa qalinka ku duugay labada wasiira gaashaandhigga ee labada dhinac, Jabaan iyo weliba wadanka Australia, waxaana uu ka dhacay magaalada Melbourne ee wadankaasi Australia. Maaha markii ugu horreysay ee Jabaan iyo Australia heshiisyo kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo weliba gaashaandhigaba ee dhex mare. Tani qayb uunbay ka tahay sida wararku ay sheegayaan. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo magaalada Kinshasa waxay shaaca ka qaadeen kooxda lagu magacaabay M23 oo ah mucaarad hubaysana dhinaca bariga dalkaas iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, labadii wafdi ee ka socday labada dhinac inay heshiis ku gaareen dalka Switzerland ay maalmo dhoweed isku hor fadhiyeen. Waxay sheegeen inay sii amba qaadaan xabad joojinta iyo nabadda in loo hiiliyo. Labaduna waxay ballan qaadeen iminka gargaarkii gurmadka deg dega ee biniaadanimo inay sahlaan meelaha ay labaduba joogaan. Dhowr jeeroo hore ayaa la isku dayey sidii nabad loo dhex dhigi lahaa M23 oo ay dabada kasoo riixda dalka Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ciidamadooda, kulamo ka dhacay xagga Dooxa ee Qatar iyo xagga Washington ee Maraykanka, laakiin kadib ay burbureen. Iminka waxaa loo arkaa arrinta Geneva inay si gaara u qusaysay ugu saabsan tahay dhinaca marka la fiiriyo kaalmada biniaadanimo sidii markaasi wax looga qaban lahaa dhinaca bariga dalkaasi ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo magaalada Goma. Dhib xoogle ayaa ka jiray 30kii sane ee ugu dambeysay, iyadoo gobolada South Kivu iyo North Kivu iyo aagaasi oo dhanba ay joogaan qowlaysato hubaysan oo iyagu markaa iska daldasha macdanta iyo dahabka iyo dheemanka yaalla, oo aysan dowladda wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ka faa'iideysan weysay mar haddii carqalad xoogle iyo kooxo kale oo hubaysan ay ka jiraan guud ahaanba aagga. Laakiin iminka loo maleeyo haddii nabad buuxda la gaaro in wax badan ay faa'idi karaan dadka reer Congo oo 100,000, 100 milyan aan idhaahdo ka badan, tiradoodu waa 100 milyan, laakiin haddana aan ka faa'iideysan colaadaha soo laalaabtay ee guud ahaanba ka jiray aaggaasi dhinaca bariga ee barwaaqaysan. Isla wararka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa ka mid ah 3 beri ka hor inay kasoo degeen dalkaasi 15 muhaajiriina oo u dhalatay asal ahaan dalalka Latin America dhinaceeda koonfureed oo laga keenay dalka Maraykanka. Heshiis ayaa jira ay wada gaareen Amerikaanka iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo lacag lagu siinayo Congo in ay dadkaasi hayso. Ma aha dalkii ugu horreeya Africa ee iyagu aqbala mujaahiriin, dad maaragtay ah dadka aan sharciyada haysan iyo waraaqaha ee laga keenayo dhinaca Maraykanka ay aqbalaan. Dalalka Angola, dalka Ruwanda iyo Eswatini iyo weliba South Sudan ayaa ka mid ah dalalka hore u aqbalay ee lacagta qaadanaya ee la keenayo dadka aan wax waraaqaa haysan ee iyaga laga soo musaafirinayo guud ahaanba wadanka Maraykanka ee aan dalalkoodiina loo celin karin, iyadoo loo arki karayo dhib xoogle inay mutaan. Laakiinse qolyaha xuquuqda biniaadamka dunida ayaa sheegay dad aan u dhalan dalal aysan horey u arkin in la keenaa inay tahay dhib xoogle oo ay dhici karto in dhibaato soo gaarto, laakiin lama oga, balse wixii ku soo kordha waanu eegi doonaa biidn Illahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Paris ee dalka Faransiiska waxay shaaca ka qaadeen Khamiistii in la keenay wadankaasi, gaar ahaan saldhig militariga, nin isagu asal ahaan u dhashay Falastiin, horena u joogi jiray dalkaasi Faransiiska, laakiin tan iyo 1982dii aan joogin ee la baadi goobaya ee lagu magacaabo Maxamed Khadar Arda. Ninkaasi isaga ahi waxa uu ku noolaa Daanta Galbeed ee dhulka maamulka Falastiiniyiinta. Waxaa loo tirinayaa isaga rag kale in ay 1982dii ay weerareen meel maqaaxi ah oo wax laga cuno oo ku taalla bartamaha magaalada Paris oo ay Jewishku iska lahaayeen, iyadoo restaurantigaasi lagu magacaabi jiray Joe Goldenberg. Ayaa waxaa la sheegay goor habeen ah inay markii hore lix ruux oo hubaysan ay bambaano ku tuureen iyadoo la casheynayo oo la buuxo, kadibna ay xabad ku fureen ama baas waxa loo yaqaano, taasina ay keentay lix qofood inay dhintaan, 22na ay dhaawacmaan. Baxsad ayaa ka dhacay oo lama qaban raggaasi, laakiin laba qofood ayaa jirta oo horey loo qabtay balse la xiray, balse aan la maxkamadeen. Laakiin iminka waxay u socotaa in la maxkamadeynayo mar haddii ninkaas aada loo tuhunsanaa inuu yahay ninka ka dambeeya ee maleegay dhibka dhacay 82dii weerarka dib loogu soo celiyey dalka Faransiiska. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hambaliyeeyey maamulka Falastiiniyiinta oo ku ammaanay siday uga jawaabeen codsiga ka yimid dacwad oogaha isagu dhinaca argagixisada ka hortaga ee dalkaasi Faransiiska. Wararku waxay sheegayaan ninkaasi isagaahi ee Maxamuud Khadar Adra ee iminka la soo celiyey in uu jiray 28 sano. 44 sano ayaa la baadi goobaya oo u maqnaa, laakiin iminka waa 27 jir la maxkamadayn doono. Waxa ay dowladda maamulka Falastiiniyiintu ay qeyl uga dhigeen inay ninkaa dib u soo celiyaan, iyagoo markaasi mahadnaq uga dhigaya dowladda Faransiiska oo bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2025, iyadoo wafdigoodu ay joogaan Qaramada Midoobey, ay aqoonsadeen in Falastiin ay dowlad buuxda tahay. Taas ayay uga dhigayaan qiil Maamulka Falastiiniyiintu inay ninkaasi la baadigoobiyo dib ay u soo celiyaan. Laakiin rag kale ayaa jira oo iyaguna ku maqan dhinaca Jordan iyo Kuwait oo aan la ogeyn in la soo celin doono iyo in kale. Balse dhiiladani waxay dhacday bishii Agost 1982-dii, kana dhacday magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Weli waa telefishinka Universal, stuudiohuna waa magaalada London. Wararka ka imanaya ciidamada booliska ee magaalada London ee UK waxay sheegeen in dhowr jeer dab la qabadsiiyey meelo kala duwan ay u tirinayaan inay kulug leeyihiin qolyo asal ahaan ku daaban ama ku xiran dhinaca dalkaasi Iiraan. Waxaa hadashay haweeneyda ku-xigeenka u ah taliyaha guud ee booliiska ee UK oo lagu magacaabo Vicky Evans. Warbaahinta ayay la hadashay, waxaana ay sheegtay in dhowr jeer weeraro dhinaca dabka ah ee la weeraray dhowr meelood oo London ku yaalla oo la gubay loo tirinayo qolyo horey Yurub uga geystay dhibaatooyin oo dhinaca Islaamiyiinta, laakiin Iiraan ay ku daaban yihiin amaba ay salka ku hayaan inay markaasi ka dambeyso. Haweeneydaasi Vicky Evans oo ah taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliska ee UK waxa ay sheegtay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dhinaca waqooyiga iyo Finchley iyo goob ay iyagu iska leeyihiin amaba degan yihiin amaba kayd uu u yaallo qolyahan lagu magacaabo Jewishka oo iyagu degan halka lagu magacaabo Finchley. Meel ayaa jirta gawaarida la dhigo ambalaasta ama gurmadka deg dega oo hay-ad dhinaca gargaarka oo la yidhahdo Hatzolah ay iska leedahay, oo ah hay-ad dhinaca Jewishku ay leeyihiin ee qolada Israa'iil. Taasina waxa ay keentay in afartii ambalaas ama gurmadkii deg dega la gubay, laakiin haba yaraatee wax dhib oo kale aanay dhicin. Horey ayaanu halka uga sheegnay in la qabtay saddex ruux oo dhallinyaro ah oo degan bariga London, 19 jir iyo 20 jir iyo 17 jir. Laakiin iminka arrintani way ka duwan tahay ay soo bandhigayso Vicky Evans, oo ah in qolyo Islaamiyiina oo kale oo reer Iiraaniya ay ku lug leeyihiin dhibka isaga ee dhacay iyo dhibab kale oo horey u dhacay oo ah dab la qabadsiiyey meelo kala duwan oo markaasi ka tirsan magaalada London ee UK. Weli waa telefishinka Universal, studio waa London. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo gobolka Louisiana ayaa magaalo lagu magacaabo Shreveport waxaa laga sheegay shalay waa berigii nin hubaysani in uu dilay toddoba caruura oo u dhalay iyo canug kale oo darisa oo markaa sideed ay yihiin. Weerarku markii uu dhacay waxaa loo tiriyey asal ahaan inuu salka ku hayay arrin muran qoysa, laakiinse booliska ayaa ku soo baxay xaalka markii uu dhacay oo shakhsi ka mida ilmihii guriga ku jiray oo u baxsaday dariska, kadibna uu booliiska wacay. Ninkaasi markii uu dilay toddobada caruura ee uu dhalay iyo canuga kale ee aanuu dhalin, waxaa kaloo uu dhaawacay hooyadii ilmaha dhashay iyo hooyo kale oo iyadoo aagga joogta, gaar ahaan waddada taagneed. Kadibna waxa uu ku baxsaday gaari uu markaasi boobay ama uu dhacay, laakiin booliiska ayaa cayrsaday oo baacsaday, kadibna ninkii dilay. Ninkaasi waxaa lagu sheegay magaciisa inuu yahay Shamar Elkins, laakiinse faahfaahin kale haba yaraatee lagama bixin. Waxaa hadlay taliyaha booliiska ee dhinaca Louisiana, gaar ahaan magaaladaas iyada ah ee dhibka uu ka dhacay, waxaana u tacsiidaya guud ahaanba dadkii dhibka uu gaaray iyo qoyskii iyo weliba dadka reer Louisiana oo uu sheegay dhibkan oo kale haba yaraatee inaanu dhicin. Waxaa wararku ay sheegayaan inaan la ogeyn arrimaha kale sida ay yihiin, laakiin isbitalka waxaa ku jirta hooyadii ubadka la dila dhashay oo dhaawac halisa ah iyo shaksigii kale haweenka ahayd oo iyaduna waddada taagneed oo iyaduna dhaawaceedu uu halis yahay. Dalka Maraykanka inta badan waxaa ka dhaca dhibab noocaasi oo kale ah oo si wadareeda dadka loo laayo, iyadoo tusaale loo soo qaatay 2024 halka lagu magacaabo Illinois oo ah gobol ka tirsan waddankaasi Maraykanka, sidaasi oo kale in loogu baacsaday oo lagu dilay dad fara badan oo iyagu wadara, taasoo loo arko in hadday wadar yidhaahdaan booliisku ay u arkaan wixii afar ilaa shan ka badan inay yihiin in dhibaato xoog leh dad wada jira mar qura markaasi loo geystay. Dhibku ma aanu ahayn mid ku eg gobolada Maraykanka ee dhibku waxa uu yahay mid sidaasi oo kale dadka ay dad u laayaan oo qaarkood la sheego maskaxda inay ka falan yihiin amaba ay ka waalan yihiin, miyirkooduna aanuu joogin oo ay miir doorsoomeen, qaarna ay yihiin kuwo caro iyo dhib kale markaasi darteed dadka u laaya. Meelihii ugu dambeeyey dhibka noocaasi uu ka dhaco sanadkii tegey 2025 ee ugu dambeysay dhinaca New York iyo weliba dhinaca Michigan oo iyaguba ka tirsan labaduba gobolada wadanka Maraykanka. Waxaa inta badan la arkaa dhibaato xoog leh inay dhacdo, laakiin aan la ogeyn cidda ka dambeysa. Waa dilal dhaca oo sanooyin aada u fara badan, 20 sano, 30 sano, 40 sano la baaro oo aan la ogeyn cidda geysatay, aanse dad loo xirin. Waxaa jira dilal iyo dhibaatooyin dhaca oo dadkii dilay la raadiyo la waayo, laakiin dad kale si khaldan markaasi ay dhacdo in loo xiro oo muddo dheer markay dadkaasu xiraadaan la yidhaahdo qofkii qofkan ma ahayn ee qofkii kale hadda ayaa la helay. Dhacdadii ugu dambeysay waxaa laga soo qaadan karaa UK oo nin isagu uu ahaa nin xabsi ku jiray 17 sannadood, isagoo haba yaraatee aan geysanin sababta loo xiray iyo waxa loo haystay.
Haweeney ayaa jirta iyadoo lugeynaysa oo ah hooyo dhallin yar, 2003 bishii Juulay 19-keedii la weeraray, laguna weeraray dhinaca UK, Salford halka lagu magacaabo. Nin ayaa kufsaday ama qabsaday sida ay Soomaalidu u taqaano. Dhib ayuu u geystay, waa uu garaacay, waa uu qaniyeeyey, kadibna daanka ayuu tarar ka geliyey, kadibna waa uu kufsaday. Iyadoo haba yaraatee aan miyir lahayn ayuu ka tegey. Booliiskii ayaa ku soo baxay, laakiin lama helin ciddii arrintaasi ka dambeysay. Nin isagu ka mid a dadka ilaalada ka shaqeeya dhinaca meelaha laga tukaamaysto ayaa ninkaasi la qabtay oo la yidhi adiga ayaa ka dambeeya. Arrintuna waxa ay dhacday muddo aada u dheer kadibna 2004 ayaa waxaa la xiray ninka lagu magacaabo Andrew Wilkinson. Waa ninka aan dembiga gelin laakiin loo xiray. Kadibna waa la maxkamadeeyey 17 sano kadib. Isagoo 43 jira ayaa la xiray. 60 sano markii uu gaaray ayaa waxaa la yidhi ma ahayn ninkani ninka wax dilay, wuxuu ahaa nin 52 jira ee lagu magacaabo Peter Quinn. Ninkaasi waxa uu ahaa ninku caan baxay tan iyo markii uu yaraa inuu dumarka kufsado meel kastuu ku arkaba. 12 jir ayuu ku bilaabay ninka la ogaaday iminka inuu haweeneydaasi uu isagu qabsaday ama uu faraxumeeyey, kadibna uu dhibaateeyey. Laakiinse waxaa warbaahinta la hadlay ninka sida khaladka lagu xiray, Andrew Wilkinson, waxaana uu yidhi waa wax laga xumaado in booliisku iminka ay ogaadaan arrinkan oo ay ahayd inay mar hore sidan u baaraan. Laakiinse maalinka maanta oo aan dibadda joogo waxaa caddaatay in ay si nabdoon arrintu ay u tahay marka la fiiriyo anigoo ah ninkii la dhibaateeyey 17-ka sano la xiray, dadkii ama qoyskii dhibka loo geystay iyo shacabka reer UK oo iyaga laftoodana uu arkaya in dhibkaasi uu dhacay mar hore, laakiin anigu aanan shaqo ku lahayn. Adduunyada marka la fiiriyo dhib xoogle ayaa dhaca, dad badan ayaa muddo dheer xiraada iyadoo layska xukumay. Marka la fiiriyo dalka Maraykanka oo kale, sidaasi oo kale ayaa dad badan loo xirxiray hadda ka hor. Waxaana ugu waqti dheeraa marka la fiiriyo nin lagu magacaabo amaba lagu magacaabi jiray Ralph Simons. Ninkaasi 48 sano ayuu xiraa. 1974-tii ayaa qof lagu dilay halka lagu magacaabo Orlando oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Isaga ayaa loo qabtay oo la yidhi isaga ayaa dilay. 75-kii ayaa la xiray, waxaa la soo daayey 2023-kii, taasi oo ka dhigan 48 sano si khalada inuu ugu jiro xabsi iyo dembi isagoo aanu markaasi mutaysanin. Sidaasi oo kale meelo badan oo dunida qaaradaha arrimaha noocaasiya way ka dhacaan, laakiin waxaa dhici karta mararka qaar dad 2 sano, 3 sano xiran kadib in la ogaado ciddii arrintaa ka dambeysay. Laakiin waxaa jira dembiyo la galay adduunka oo ilaa 50 sano, 60 sano aan wax wara loo haynin, cidnana haba yaraatee aan markaas aan loo xirin. Weli waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaalla, daawadayaal, magaalada London. Ninka isagoo premierka ka ah ama guddoomiyaha gobolka Ontario ee dalka Canada oo lagu magacaabo Doug Ford ayaa wararku waxay sheegeen inuu yahay nin aad iyo aad u safra marka la fiiriyo dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Canada, isagoo aad Maraykanka weliba uga hortegayey tan iyo canshuuraha intii uu soo rogay Donald J Trump. Waa nin gobolka Ontario madax ka ah oo mayal adag, si aadana ugu af adag marka la fiiriyo hadallada ka yimaada iyo canshuuraha ka yimaada dhinaca America, maadaama gobolkiisa Ontario uu yahay gobol warshado badan ay ku yaalaan, Americana wax badan ay u diraan. Isaga laftiisu si gaara ayuu canshuur ugu soo rogay marka laga reebo ta federaalka ee dalka Canada ay kusoo rogeen dalka Maraykanku ay jawaab uga dhigayaan Amerikaanku tuu iyaga kusoo rogay. Laakiinse waxaa jirta maalmo ka hor inuu ay dowladda gobolka Ontario ee uu isagu madaxda ka yahay ay iibsadeen dayuurad ah kuwa lagu safro oo la rakibay ama la sameeyey 2016, waa waqti aan fogeyn. Lacagta ku baxday waxay ahayd 21 milyan oo dollar. Laakiinse mar alla markii dowladda gobolka Ontario ay iibsatay dayuuradda oo loogu talagalay, maadaama safarada premierka Doug Ford ay badan yihiin, inuu beekhaamiyo lacagaha ku baxa kirada ee uu markaasi ku safro, ayaa waxaa markiiba eedeyn iyo cambaareyn soo jeediyey qolyaha mucaaradka ee iyagu ka tirsan gobolka Ontario iyo weliba gobollo kale oo ka tirsan dalka Canada, oo ay leeyihiin iyadoo maciishadii ay kor u kacday, dadku aanay kirada guryaha dhiibi karin, ayaa guddoomiyihii gobolka Ontario Doug Ford wuxuu iibiyey diyaarad 21 milyan ah. Waa lacag aada u fara badan. Laakiin markii hadalladaas faraha badan warbaahinta Canada iyo kuwa kaleba ay baahiyeen, ayuu mar kale Doug Ford go-aan gaaray oo ah in dayuuraddii dib loo iibiyo, taasoo macnaheedu marka uu noqonayo inay dhici karto in dayuuradaasi qiimihii lagu gaday aan lagu helin, laakiin aan la ogeyn. Iminka suuqa ayay taallaa, isaguna go-aan ayuu gaaray. Waana diyaarad la farsameeyey marka la fiiriyo 2016 oo shirkad Kanadiana ayaa samaysay oo Bombardier lagu magacaabo. Diyaaradduna waa Bombardier 650 oo ah nooca kooban ee raaxada badan, laakiinse aan la ogeyn qiimaha ay goyn doontaa inuu noqon doono 21-kii milyan ee laga bixiyey iyo in kale. Laakiin marka la fiiriyo ninkan lagu magacaabo Doug Ford Waa nin mayal adag oo isagu ka mid a premierada ama guddoomiyayaasha gobolada waddankaasi Canada, laakiin si aada u afjiga marka la fiiriyo dhinaca Trump, hadal kasta oo ka yimaadana ka jawaaba, aadna ugu safra Maraykanka. Safarkiisii ugu dambeeyana uu ku tegey gobolka Texas oo uu halkaa kula kulmay dad iyagu lacag leeya iyo weliba Greg Abbott, ninka lagu magacaabo oo ah ninka governorka ka ah gobolkaasi oo isagu ka tirsan dhinaca Republicaanka. Ninkaasi tan iyo intii weerarka dhinaca canshuuraha uu qaaday madaxweyne Donald J Trump, uuna ku goodiyey in Canada ay noqonayso gobolka 51aad, waxa uu qaatay koofi buluuga haddii uu yahay Doug Ford, premierka ama guddoomiyaha gobolka Ontario oo ay ku taalo "Canada is not for sale" amaba Canada beec maaha. Wararka ka imanaya dhinaca Angola waxay shaaca ka qaadeen lugtii saddexaad inuu ku tegay booqasho dalkaasi, gaar ahaan magaalada Luanda, Pope Leo oo ah boobka isagoo xarunta Vaticanka ee madaxda ka ah diinta Katoliga. Hore ayuu usoo maray dalalka Algeria iyo weliba dalka Cameroon. Khudbado kala duwana uu jeediyey xagga Cameroon iyo xagga Angola, waxa uu sheegay in nabadda loo hiliyo dunida, isagoo weliba si gaara ula hadlay dadka reer Angola oo uu yidhi: "Waxaad ka soo kabateen culays xoog leh oo ah dhib xoog leh oo dagaal sokeeya tan iyo intaad xorriyadda qaadateen 1975kii dhinaca Boortaqiiska." Waxa uu yidhi: "Waxaad tihiin dhul barwaaqo ah oo ay ceegaagto saliid iyo weliba wax walba, laakiin kama aadnan faa'iidaysan ee culays xoog leh iyo dagaal sokeeya ayaa idin qabtay." Waxa uu yidhi: "Waa lagama maarmaan adduunka meel kasta in nabadda loo hiliyo." Pope Leo waxa uu yidhi: "Weligay ka daali maayo inaan cod dheer ku sheego inaan dagaalka kasoo horjeedo," isagoo tusaale usoo qaatay weerarka Amerikaanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan. Waxaa kaloo hore u dhaleeceeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump tallaabada adag ee uu dadka magangelya doonka uu dalka Maraykanka uga saarayey, iyadoo horey nidaam uu uga jiray waddanka Maraykanka oo ah dalka fursaduhu ay ka jiraan, adduunkuna uu iman karo. Pope Leo isaga laftiisu waa Amerikaankii ugu horreeyey ee Vaticanka fadhiista ee isagu Pope noqda, isaga laftiisuna ka xun tallaabooyinkii waxyaabaha ka dhacaya dalka asal ahaan uu kasoo jeeda ee dalka Maraykanka. Hadallada ad adag ee uu jeediyey Pope Leo isagoo jooga Vaticanka iyo isagoo adduunka joogaba waxaa aada u dhibsaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo yidhi: "Aniga ayaa la iila jeedaa dagaal oogayaasha." Laakiin aniguna isaga oo Pope Leoha waxaan ku leeyahay: ogow inaad tahay nin aada u liita oo tacbaana oo dembiyada jecel. Taasoo marka uu u jeedo in Popeka uu ka rabay inuu cambaareeyo Iiraan, laakiin aanuu cambaareen ee uu ku sheegay in laga gardaran yahay mar haddii dagaal la qaaday. Waxa uu yidhi: "Adduunku nabad ayuu u baahan yahay iyo wadajir iyo iskaashi." Waxaa la rabaa, buu yidhi, in Pope Leo ayaa hadlay xagga Angola iyo xagga Cameroonba. Waxa uu yidhi: "Yaan isan idin khaldin teknolojiyada casriga ee iminka soo baxday ee AI-da waxaa laga arkayo oo ah khatarteeda inay iska leedahay. Ogaada wax walba inaad iska hubsataan, mustaqbalkiina dhow iyo ka fog inaad u hilisaan, nabad inaad ku wada noolaataan, dalalkiina iyo dadkiinana aad markaasi horumarisaan." Lugtiisii ugu dambeysay waa Equatorial Guinea oo qaaradda Africa ka tirsan, iyadoo marka la fiiriyo qaaradda Africa dadka Katoliga aaminsan adduunka shan meelood oo meel ay degan yihiin. 11 magaalo ayuu marayey, 11 magaalo ayuu marayay, isagoo weliba ay ku kacaysay safarkiisa marka la fiiriyo 18,000 oo kilomitr marka laga bilaabo dalka Algeria oo lagu xijiyey Cameroon, lagu xijiyey Angola, Equatorial Guinea ay markaas ugu dambeyso. Dhinaca kale, tan iyo intii asaga bishii May laga dhigay inuu Pope noqdo oo loo aqoonsaday Vaticanka inuu hogaamiye ka noqdo, horey wuxuu u tegey bishii November aakhirkeedii, December horaanteedii ee kal hore 2025 dhinaca marka la fiiriyo Lubnaan iyo Turkiga iyo weliba halka lagu magacaabo Monaco. Waa xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo qabanqaabiya afartii sanaba mar ciyaaraha adduunka. 2026 loo qorsheeyey in lagu ciyaaro Canada, Mexico iyo Maraykanka. 48 waddan, 104 ciyaarood, 12 group, group kastaana uu yahay afar. Horey u ahaan jireen 32 waddan, iminka ay noqdeen 48. Tikidhada lagu gelayo ayaa la sheegay inay qaali u yihiin. Eedeyn ayaa jirta loo soo jeedinayo FIFA iyo guddoomiyaheeda Gianni Infantino oo laleeyahay lacag aada u fara badan ayaa tikidhada aad ku qaadataan haddaa aad tihiin FIFA. Laakiinse waa uu hadlay isaga oo jooga magaalada New York haddii uu yahay Infantino oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA, waxaana uu yidhi: "Afartii sanaba mar ayaan ciyaaraha qabanaa, 48 bilood weeyaan, hal bil uun baanu lacag aruurinaa, 47 biloodna waa 3 sano iyo 11 bilood u jeedaa. Lacagahaas aan bisha aruurinay ayaan ku bixinaa xiriirada kubadda cagta ee dunida." Infantino waxa uu yidhi: 211 wadan ayaa xubin ka ah FIFA, saddex meeloodoo meel awood uma laha inay xiriirkooda kubadda cagta iyo cayaarahooda ay hormariyaan.
Annaga ayaa lacag siina gratis amaba lacag grant oo ah aan ahayn mid markaasi laga raba ama aan deyn ahayn. Maxaad ku diidaysaan, buu yidhi, inaynu hal bil keliya aanu lacag aruursanno? Sheekaduna waxa ay ku timid marka tusaale loo soo qaatay lacagaha lagu gelayo garoomada. Waxaa tusaale loo soo qaatay dalka Maraykanka oo marti loo yahay iyo dalka Paraguay ciyaarta ay ciyaari doonaan. Marka la fiiriyo furitaanka 11-ka maana 12-ka ayaa tikidhka lagu gelayo ciyaartaas halkii tikidh $1,359. Ka daro dibidhal ayay ciyaartu noqonaysaa amaba tikidhadu marka la fiiriyo ciyaaruhu marka ay sii gaaraan quarter final iyo semifinal iyo final. Ciyaarta ugu dambeysa ee loogu talagalay 19-ka Juulaay 2026-ka, haddii Eeba idmo, magaalada New York ayaa waxaa la yidhi garoonku waa laba qeyb, qeyb kore iyo qeyb hoose. Waa finalka FIFA, lama oga labada wadan ee soo bixi doonta. Waxaa la yidhi qeybta kore tikidka qura ee qofku ku fadhiisanaya hal kursi $8,660. Hadduu hoos fadhiisanayana waxaa la yidhi $25,000, taasoo macnaheedu uu yahay inay tikidhadu qaali u yihiin. Ciyaaraha qaybaha horeen dadku waa wada geli karaan sida la arkayo, dadka jeebka dhexe iyo kuwa kale meelaha kale wax ka hela, laakiin final ama kan dambays markay gaarto waxay u muuqataa hal qolo oo keliyihii inay geli karto, oo ah qolyaha jeebka buuran ama businesska xoogale ama lacagaha fiican haysta ama dadka kale magacyada leh ee iyagu lacagaha ka sameeya magacooda iyo mihnadooda iyo waxa ay qabtaan. Laakiinse Infantino, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA, waxa uu yidhi: 3 sano oo lasoo dhaafay waxa aan joogay dalka Maraykanka si aan u odaraso suuqa ballaaran ee waqooyiga America iyo Maraykanka, ayuu yidhi. Taas ayaa keentay, buu yidhi, markaan xoogaalsaday suuqa iyo xaaladda iyo jeebka dadka iyo shirkadaha iyo waxa jira inaan ka dhigno qiimahaas tikidhada. Laakiin marka la fiiriyo wadamada kale ee adduunka lagu qabanayo ciyaaruhu lamid maaha. Sidaa ayuu ku jawaabay. Waxaynu eegi doonaa Juun 11-keeda ilaa Juulay 19-keeda, 104 ciyaarood iyo 48 wadan iyo labada dale aakhiritaanka usoo baxda kama dambaysto aan maanta iminka laga aqoonin, qaaradaha kala duwanna ay ka socdaan. Wixii warar ee kusoo kordha ciyaaraha FIFA iyo xiriirka kubadda cagta dunida 2026 iyo maalmaha ay socdaan, biidnillahi kariim, xagga Mexico, Canada iyo Maraykanka waanu idinla wadaagi doonaa haddaynu nahay telefishinka Universal iyo stuudiyaha magaalada London, biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo khatimaynaa, kusoo afjaraynaa, ku gabagabaynaynaa, ku ebyeynaa wararkeeni caalamka iyo maalinka maanta ee 20-ka Abriil 2026. Waxaa idinla socodsiiyey saaxiibkiin waryihiinii Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Waxau idin leeyahay isaga bahda Universal ee wararka ee London oo isku duuban kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariime. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.